Warar kala duwan oo Soomaaliya iyo caalamka ku saabsan ayaa inoo soo socda. Marka horese, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa shir isugu yimid xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo guddigii dhowaan loo magacaabay wax ka qabashada goobihii biyo fadhiisidka noqday ee roobabkii guga ay dhigeen meelo badan oo magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Biyahaasi waxay saameyn toosa ay ku yeesheen isku socodkii ganacsiga iyo noloshii asaasiga ahayd ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Goobta guddigani saxaafadda kula hadlayeen waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cali Xaaji Warsame. Fardowso Cabdi Aadan ayaa warkan ka soo dirdhay magaalada Gaalkacyo.
Guddi dhowaan loo magacaabay wax ka qabashada biyaha roobka ee magaalada dhex fadhiistay, kuwaas oo saameyn ku yeeshay ganacsiga, waxbarashada, isku socodka iyo caafimaadka, ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen madaxtooyada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay kaga warbixiyeen ilaa iyo hadda waxa ay qabteen. Waxaana goobjoog ka ahaa shirkaasi jaraa'id wasiirka waxbarashada Puntland, maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo. Gudoomiyaha guddigaasi Axmed Jaamac ayaa ka hadlay hawsha ay qabteen.
Maamulkii magaranaysaa degmada iyo Bisha Cas annagoo iskaashanayna waxaanu bilownay inaanu bal marka ugu horeysa, annagoo weynay runtii oo ama Puntland oo dhan ka weynay inaanu chlorine helo, inaanu la diriro magaranaysaa cudurrada ka dhasha ama jeermiga ka dhasha biyaha. Dabadeedna waxaanu isticmaalay nuurad, isticmaallo ku shubno meelihii biyuhu fadhiyeen iyo bulaacadihii, iyadoo la eegahayo meelaha biyuhu u baxayaan oo magaalada uga baxayaan. Waxaanu ka bilownay inaanu biyaha magaalada, masalan Garsoor oo kale, xaafadda Garsoor oo kale ka baxaya, inaanu magaranaysaa u dhaqaajino dhinaca ay u socdaan, sida ballida dambe.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Guuleed ayaa ka hadlay waxaa loo baahan yahay in la qabto.
Waxaan jeclahay halka kan mataqaanaa inaan baaq uga jeediyo dhowr qolo oo muxuu ahayto tiri waxbaanu idinla qabanaynaa. Dhowrkaa qolo waxa weeyaan waxaa ka mid ah masalan hay-adaha caalamiga oo muxuu ahayto ama jooga magaalada Gaalkacyo ama jooga Garowe. Waxaan u jeedinayaa inay mataqaanaa wax nala qabtaan. Waxaan rabnaa qodobkaa iyaga ah, ama caafimaad ha ahaadeen ama muxuu ahayto mucaawano kale ha ahaadeen, horta waxaan rabnaa halkaa inay mataqaanaa naga mucaawaneeyaan. Shacabka Gaalkacyo waxaan u sheegayaa hadday iyagu wax qabsan oo ayaan iyagu caafimaadkii iyo dadka shaqaynaya ayaan la shaqaynin, waxa weeyaan cid u imaanaysaa ma jidho.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax ayaa isna ka hadlay shirkaasi jaraa'id.
Shacbiga Gaalkacyo waxaan leenahay kaga qayb qaata sida ugu dhaqsa badan oo ugu hufan oo ugu nadiifsan, oo ay ka mid tahay fududeeya shaqada ka socota. Waxaan ogahay dad badan inay carqalad ku noqdeen meelaha qaarkood markii biyaha la jeexayay. Inay fududeeyaan shaqada socota, inay ka qayb qaataan xag ra'yi, xag dhaqaale iyo xag farsamo intaba.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Cali Xaaji Warsame ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad moodaa abiilka ugu horeeya waxaa iskale oo aan anigoo ku hadlaya magaca dowladdii dhexe u soo jeedinayaa wasaaradaha dowladda ee arrintani toos ay khusayso: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda Baasaweyn. Wasaaradahaasi iyo hay-adahaasi waa kuwa sida tooska shaqada magaaladan taalla oo runtii dhib weyna sida la sheegay khatarna ku keeni karta mustaqbalka magaaladan ay toos u khusayso.
Farduuse Cabdi Aadan, Puntland TV, magaalada Gaalkacyo.